Waa hagaag, daawadayaal, waxaa iminka khadka taleefonka ku jira Liibaan Cusmaan, Liibaan Alaska, oo ah madaxa Somali Ohio TV, oona ka mid ahaa wariyaashii ka qayb galay shirkii jaraa'id ay qabteen lamaha ammaanka iyo weliba maayarka magaalada oo ku saabsanaa arrinta Sheekh Maxamed Xasan oo dhowaan lagu dilay magaalada tan ee Columbus, Ohio. Liibaan, soo dhawow.
Waan dhawahay, walaal Shaaciya.
Liiban, waxaad nooga warantaa shirka maanta wuxuu ku saabsanaa.
Maanta shirka wuxuu ku saabsanaa imaamkii, Allah u naxariistee, Imaam Maxamed Xasan, 2 bilood ka hor meydkiisa laga heli jiray xaafadan aan deganahay, Northside Columbus. Shirka saasa ku saabsanaa.
Liban, maayarka laba iyo hal waxyaabaha uu halkaasi ka yiri.
Maayarka, Mayor Ginther la yidhaahdaa. Muhiimaddu asaga macnaha uu maanta u imaaday inuu familka u tacsiyeeyo, because asagii familka ismayn arkin, in uu u mahadnaqo dadkii communityga ama oo detectiveyaashii booliiskii ka qayb qaatay casekan, in u mahadnaqo. Kaloo u mahadnaqay faamiladii iyo carruurtii imaamka, asagoo weliba meeshaas ka yiri imaamka wuxuu ahaa nin u fiican diin kasta, qolo kasta, waa qof kastoo wax walba u caawado, nin wuxuu ahaan jiray u gurmada ama u istaaga.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay detectiveka ugu sareeya detectiveyadii baarayay kiiska Sheekh Maxamed. Maxaa ugu muhiimsan oo aad nooga sheegi kartaa uu halkaa ka yiri?
Ninka oo leadka, macnaha hogaanka investigationka, Dr Imaam Maxamed Xasan, ninkii ugu macnaha leadka ahaa, wuxuuna noo sheegay uuna na yiri in ay haayaan nin ah qolooyinkan Maraykanka ah, African Americanka ah. Macnaha gedigeena waa wada madownahay, laakiin waa madowga meeshaan aan ugu nimid oo African Americanka, inay habeenada dhexdaas ah ay gurigiisa ku qaadeen raiding la yirahda af Ingiriiska, laakiin waa wax weerar ay ku qaadeen gurigiisii dhex galeen, qoryaa laga helay. Qoryihii laga helaya marka wuxuu ahaa qori kamid ah qorigii lagu dilay. Waxay isku ekaayeen, ma ahayn, waxay isku ekaayeen xabadihii qorigaas laga helay iyo xabadii macalinka lagu imaamka lagu dilay aa isku ekaaday. Marka ninkii iyo qoryihii kulli way soo qaadeen, sababtoo ah ninka wuxuu ahaa nin oo hadda dhow jeel ka soo baxay, lamaba ogole inuu qoryo qaato ama qoryo haysta, ma fahanta? Marka leadkii marka wuxuu yiri qorigii aan keennay head, macnaha headquarterka oo Booliiska, qorigii booliis waxaa la baaray bistooladii iyo xabadihii.
qaybta baarista.
Waxaa soo baxday, meesha ka soo baxday marka bistooladihii hadda ka hor fuuqii iyo wixii yaryaroo laga helay meeshii macalinka lagu dilay, imaamka lagu dilay, iyo qorigana islahaaday bistooladan xabadaheeda. Saasaa ninka loo hayaa marka, laakiin ilaa haddeertaan wax hadal uu soo daayay ama wax hadal uu qirtay ma jiraan.
Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday ninkaasi hoggaanka u hayay qolyaha baaritaanka in ay jireen business transaction inuu dhex maray imaamka iyo weliba ninka hadda la haya. Arrinkaasi ka waran.
Waa jirtaa oo detectiveka, lead detectiveka uu yiri sheekadaas inay ninkan John Woody iyo imaam
Maxamed
Maxamed Xasan inay wada dhex mareen wax transaction ah, laakiin transaction waxay noqon kartaa wax isdhaafsasho ah. Waxay tahay lama ogi ilaa hadeertaan, noomuu sheegin booliiska. Waan weydiinay, wax ma kala gatay raggan? Wuxuu yidhi waxba ma ogi ilaa hadeertaan, laakiin waxaa ogaa labagaa inay ka dhexeeyaan transaction hal mar ah, weliba ma aha wax weligiis ahaa.
Ma sheegeen booliiska sababta ninkaasi uu u dilay Sheekh Maxamed Xasan?
Ma sheegin. Waa la weydiiyey sababta, waxaa la yidhi ma taqaanaa ilaa hadda motive aa la dhahaa, motiveka ma naqaanay dhaheen, ma fahne? Laakiin waxaan ognahay inay wax kala dhex mareen ninkan iyo ninkan.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Liibaan Cusmaan, Liban Alaska, madaxa TV-ga Somalia Ohio oo ka howlgala magaalada tan ee Columbus, Ohio, oo markaasi inooga waramayey shirkii jaraa'id maanta lamaha ammaanka iyo maayarka magaalada ay ku qabteen gudaha magaalada Columbus, Ohio. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay walaalkii adigana.